One. Number two.
Bismillaah, asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Dhammaan ummadda islaamka meel kasta ee adduunyada ka joogta daafaheeda waan salaamayaa, gaar ahaan Soomaali weyn, asxaabta qaaliga ah. Isku soo noqosho wacan oo wanaagsan, fiideo cusub insha Allah, maalin cusub oo wacan oo wanaagsan. Sporti baan soo sameeyey, kolley waan soo geliyay, waad aragteen. Waxaan soo orday dhowr iyo toban kilomitr, maasha Allah. Inkastoona calaashan dhowr iyo tobanka kilomitr xoogay aan ka lugeeyey oon aan calaashan socod boobsiinay meelaha qaar oo meelaha aanan ordi karayn ay ahayd. Haddana maxaad cunaysaa? Ma markaad guriga kusoo laabato ma bariis iyo baasto iyo adduunyad juq isku siinaysaa, mise wax natural ayaad cunaysaa? Waa su-aal soo maha, laazim waad soo weydiin lahaydeen, laakiin hadda anaa idinka jawaabaya, anaa isweydiinaya, anaa idinka jawaabaya. Meeshan waxaan ku haystaa saxaabtayda bataati macaan. Bataati macaagana waan soo karinayaa insha Allah. Bataati macaanka intuu iisii karsamayo, marka burkan madow ayaan sii qasanayaa asxaabtayda qaaliga ah. Waxaan ka dhiganayaa rooti. Intaan horta ku shubin burka meesha, waa inaan biyar ku shubo qamiirka. Marka saxaabtayda, burka waa kaas. Hal xaba rooti besaan rabaa inaan sameeyo. Hadda waxaan ku darsanayaa marka cusbo. Burka calaashan cusbo, burka madow cusbada inta badan laguma badiyo. Marka saxaabtayda qaaliga ah, waa kan bataati macaanku markuu iisoo bislaado. Horta bataati macaanka magac kalena waan u aqaanay, laakiin waan ilaaway. Bataati macaan hadda u garanayaa is maxaa la dhihi jiray, wallaahi waan ilaaway, hadda ma sheegi kari, raalli ahaada. Magacii kale u aqaanay bataati macaan leen hadda u garanayaa. Magac kale oo Soomaalidu qaar dhahaanaa jiro, laakiin waan ilaaway. Qofkii garanay hoose igu soo qoraa saxaabtayda. Sheekadu waa taas. Calashaan burku ha iska sii khamiiro intuu bataati macaanku iisoo karsamaayo insha Allah. Marka markuu bataati macaanku ii karsamo, asxaabtayda qaaliga, mar labaad ayaan si fiican ayaan haddana u qasi doonaa. Birtiisaan ku ridayaa. Birtiisa markuu mar labaad soo khamiiro ayaan insha Allah haddana markaasaan dubayaa, foornada ku shidaya insha Allah. Marka saxaabtayda, hadda waan dhigayaa, wax yar waan sii qasayaa, gacanta la galayaa, kabacdina waan iska daboolaya. Waxaan sugayaa intuu kani iisoo bislaanayo bataati macaanka. Saxaabtayda, hadda soo jajabiyey baradhihii, soo bisleeyey, soo bisleeyey mise waan soo bisleeyey. Waa kan bataati sakarowgii. Rootidu way khamiirtay hadda, marka waan ku darayaa. Saxanka inaan ka nadiifsado soo maa. Marka hadda asxaabtayda, haddana mar kale ayaan si fiican ugu qasayaa. Saxaabtayda, halkaas ayaan saartay. Marka hadda waan dhameeyey. Hadda waxaan sameynayaa marka weelkii aan ku ridi lahaa ayaan soo diyaarsaday saxaabey. Waa kan birtan aan soo diyaarsaday, bur yar baan soo mariyey. Waxaa la rabaa birtan inuu mar labaad kusii khamiiro. Gacmahaas kasoo dhaqaa asxaabtayda. Biyo yariisaan gacanta marsaday, saasaan kula marmariyey oo nagu simay, maasha Allah.
Marka hadda waxaan sameynayaa, waxaan u sameynayaa jeex-jeex yar. Noocaad adigu rabto ayaad u samaysan kartaa. Calaashan hadda weli way soo khamiiraysaa. Markay soo khamiirto, korka jeexjeexa si fiican usoo baxa markaas. Marka waa kaas. Waxaan sameynayaa hadda, waxaan ku kor daadinayaa flaxseed ama qoondar, qof walba sida u fahmayo. Waxaa rootida iskeeda waxay u wadataa saliidda oo bloomkoolka amase jiirasoolaha amase qof walba siduu yaqaano gabaldayaha midhihiisa way ku jirtaa, burka ku jiraa hore u watay. Hadda waxaan ku daadinayaa wax yar oo chia seed. Intanba way ugu jireen dhexda burkaa wata, laakiin aniguna wax yar waan kusii kor daadsanayaa. Waxaan kaloo ku kor daadsanayaa simsim. Maasha Allah. Marka hadda ovenkan iska dhex dhigayaa. Mar labaad markay si fiican usoo khamiirtay, hawada soo marto, markaasaan insha Allah ovenka ku shidaya. Waxyaabaha aan ku cunayo oon u isticmaalayana kolley hadda ma aha calashan xabadda roodida ama inaan wada cunayo, ilmaha way la cunayaan, laakiin waxa ani aan qada ka dhiganayo insha Allah ayaan idinla qaybsanayaa saxaabtayda. Saxaabtayda qaaliga, waxaan diyaarsanayaa wixii aan rootida lagu cuni lahaa aniga keliya. Horta marka hore ilmaha waxay rabaan ay ku cunayaan ama hilib ama chicken. Waxaan soo qabsaday intaa in leeg oo saliidda qumbaha ah, waa cocos oil, cocos oil waaye. Oh, sorry, ilaha naga bajiyay, raalli ahaada. Waxaan soo qaatay chicken, waa digaag shaf ah. Wax yar cusbo yariisan korka uga daadinaya. Tartiibtaas ay usoo bislaanaysaa, saxaabtayda qaaliga ah. Kamarada bal waxay kor dhigo. Waa kaas chickenkii tartiibtiisa, wax saliida ma jirto, coconut yariiska mooyaane. Halkan waxaan kusoo qaatay, asxaabtayda qaaliga ah, waa loos almondiga caadiga ah, xabad basbaas ah, laakiin basbaas oo kuleyla ma aha, laba xaboo toona iyo xabad avocado ah. Waxaan ku darsanayaa ku haysta waxa weeyaan simsim. Hadda waxaan ku darayaa marka khalka tufaaxa, waa apple. Marka saxaabteeda biyaan uga dhigay calaashan qoyaan yar oo iigu shiidmo. Markaas waxaan ku darayaa wax yar oo cusba, cusbadaasna laga isticmaala saxaabteyda oo badda, cashan cusbooyinka kale way ka qaalisan tahay. Intaas bisaan ku darayaa iyadana. Qaaliga ah, chickenkii wuu ii bislaaday, heerkan ka rabay wuu ii gaadhay. Waxaan rabaa inaan haddana birdaawada soo dhaqdo oon hilib ku rito. Ilmahan iyagana waxaan u sameynayaa ansalaato.
Asxaabtayda, hadda birta ayaan soo dhaqanayaa. Chickenkayga waa kaas, kana waan shiiday, laakiin insha Allah kulli waan soo diyaarinayaa. Saxaabtayda, isla birtii baan soo dhaqday, waxaan kusoo shubtay hilib yar, marka hilib jiir ah. Marka waxaan rabaa marka hore inaan biyaha yar ruf ku siiyo, kabacdina aan saliid oliifa ku shubo, shiilo. Ilmahan ayaan waxaan u sameynayaa ansalaato iyo rooti qalaylo oo lagu dhex daro oo qalajiyey. Qaaliga, hilibkii biyihii wuu dhamaystay. Marka hadda waxaan ku shubayaa saliid oliivo ama saytuun, waa zayt saytuun. Marka waxaan rabaa hadda inuu xoogay soo guduuto. Waxaan ku darayaa hal xabo oo maajiga qudaarta ah, maraq digaaga. Hadda waxaan kusoo darayaa, asxaabtayda, basal aan soo balbalaariyey. Waxaan ku darayaa wax yar oo basbaas xabashi iyo kaari. Tayda qaaliga, rootidii waa taasaas usoo khamiirtay, weli dab ma gelinin. Marka insha Allah hadda dabka gelinayaa, say markay soo baxdana waan arkaynaa insha Allah. Hadda waxaan ku darayaa wax yar oo paprika iyo yaanyo isku jirto. Paprikada sideeda ayay u dheer dheer tahay. Marka hadda waa lastigii paprikadaas ugu dambeysay, asxaabtayda qaaliga. Asxaabtayda qaaliga, weelkanaan soo qaatay. Weelkan isaga wax walba waa lagu qabtaa, maasha Allah. Waxbaa lagu qasayaa, waxbaa lagu haddana marka weel dhooba ah oo calashan intan iyaga alaabta ii kafeynaysa ma haysto. Halkan waxaan ku haystaa waa rooti qalayloo qalajiyey. Asxaabtayda qaaliga, halkaas rooti ma ku haystaa, halkana waxaan ku haystaa hilibkii iyo alaabtii aan isku soo shiilay, asxaabtayda qaaliga ah. Marka alaabtan saasa la isku dhex gelinayaa. Waxaan ku darayaa wax yar oo saliid ah, waxa weeyaan saliid saytuun. Mar walbo saliid saytuun yariisa ayaan dhac ku siinayaa, aan badnayn. Waxaan kaleen isagana ku darayaa pomegan, isagana wax yar. Waxaan ku daadinayaa wax yar oo cusbo ah. Asxaabtayda, halkana waxaan ku haystaa ansalaato aan soo biyaha si fiican uga soo meeray.
Maasha Allah Allah, saxaabtayda qaaliga, alaabtii saas ayay kusoo baxday. Looskii iyo afokaadhadii aan isku shiiday waatan, rootidiina waatan, way kulushahay, haddaan kasoo saaray. Tan waa ansalaatadii iyo hilibkii iyo rootidii qalsadeen isku daray ilmaha. Midana waa ansalaatadayda, chickenkii waa kan, baytaraaf, ansalaato iyo jiirjiir, tomato iyo khayaar. Bismillaah. Maasha Allah, waa taas roodhida dhexdeeda, asxaabteeda qaaliga, waad ujeedaan inkastoo kulushahay weli. Markaa asxaabteeda qaaliga, qofku san uu soo qabsanaya rootida hadda jabkeen gooya waa kan, maasha Allah. Afukaadhadii iyo alaabtii aan isku shiiday ayuu soo qabsanayaa. Ha iga sheegin waaye, maasha Allah, tabaaraka Allah. Waxaan soo qabanayaa hadda baytaraafka, xabad yaanya ah, jab digaaga, kabacdina waxaan ku dhex ridayaa ansalaatada ayaad sidaas ugu dhex ridanaysaa, kabacdina saasaad ugu qabsanaysaa, jugtaad ka qasaysaa. Maasha Allah, tabaaraka Allah. Ilaahay subxaana watacaala intaan haysana siiya, annagana hanoo siyaadiyo. Saxaabtayda qaaliga, meeshan fiidiyaheena kusoo gabagabeynaya. Insha Allah inaad ka bogateen, ayadana cajabisay insha Allah. Rootida madow iyo wax qaabka waxaa loogu cunayo aan u sameeyey, maasha Allah. Marka waxaan leeyahay meel kastoo joogtaan Rabbi ha idinku xifdiyo. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.